Taariikhiyan 1980-aadkii qaabka dhaqaalihiisu ahaa iyo maanta qaabkuu yahay inaynu maanta ka dambayno. Waxaa dibudhaca inoo keeneen waxa weeye gebi ahaanba adeegyadii dowladeed oo markaasi ka maqan deegaankeenna. Gobolka Sanaag waxaa loogu talagalay inuu noqdo meel kasta lagu ciyaaro si gobollada kale Somaliland ay u xasiloonaadaan. Sidaa awgeed gobolka Sanaag ma mutaysna, ma mudna in lagu ciyaaro, lagu tijaabiyo siyaasadda si gobollada galbeedku u xasila. Waxaa jirta siyaasad caalamiya oo sheegaysa marka la doonayo deegaan inuu xasilo in deegaan kale xasarad laga abuuro si loogu mashquulo deegaanka xasaradu ka abuuran tahay, si markaasi gobollada galbeedku u xasiloonaadaan. Qorshaha galbeedka ka jira waxa weeye in gobolka Sanaag xasarad laga abuuro, mar walba beero madaxa laysu geliyo si gobollada galbeedku ay ugu mashquulsanaadaan. Gobolka Sanaag waa la xasilinayaa si gobollada galbeedkuna ay nabadgelyo ugu daaqaan, inana aynu colaad iyo mushkilad iyo isqabsi ayna anagu isqabsan laakiin layna dhex keenay aynu ugu mashquulsanaano. Sidaa awgeed reer Sanaago, maanta waxaa loo baahan noo hiilisaan, inaad xisbiga Waddani u hiilisaan, taageerayaasha xisbiga Waddani inaad hiilisaan, inaad codka i siisaan, inaad codka igu hiilisaan. Haddaad ii hiilisaan, wax badan badan baan soo kordhin doonaa. Gobolka Sanaag waan matali doonaa, waxaan u matali doonaa gobolka Sanaag sida mudan ee ay mudan tahay in loo matalo, siday xaqa tahay in loo matalo. Aniga iyo saaxiibadayda kale aqoonta leh, anigu waanu ka aqoon badannahay ragga uu soo xulay xisbiga Kulmiye iyo dhammaan xisbiyada kale, waan ka aqoon badannahay, gaar ahaanta musharaxiinta xisbiga Kulmiye. Haddaad miisaanka saartaan, aad miisaanka saartaan musharaxiinta xisbiga Waddani gobolka Sanaag, waxaa kuu soo baxaya haddaad eegto odayga gobolka sitaa imise luqadood buu ku hadlaa? Shan luqadood buu ku hadlaa, shan luqadood. Inanka kale la tartamaya hal luqad buu hadlaa, hal luqad aan ahayna luqadda Soomaaliga. Luqadda Soomaaliga mooyaane odayga dabalkuwa shan luqadood buu ku hadlaa. Waa aqoon-yahan. Ma ay mudan tahay haddii Cabdirasaaq Khaliif kori kari waayo golaha baarlamaanka guddoomiyaha inaanu annagu guddoomiyaha u carbino, inkastoo siyaasadda xisbiga Waddani tahay in Mister Cabdirasaaq Khaliif oo reer Sool uu guddoomiyaha noqdo. Annagu reer Sanaag ahaan waxaanu nahay war annaga guddoomiyaha baarlamaanka waxaanu hayna nin aqoon leh, nin naga iibsami kara oo guddoomiyaha baarlamaanka noqon kara oo ah oda xaajiga dabalka sita. Sidaa awgeed Yuusuf Khaliif baa ku jira, Yuusuf Khaliif baa ka mida ragga aqoonta leh, ma tiri karo. Cabdikariim Meecaad baa ka mida ragga aqoonta leh xisbiga Waddani uu soo sharaxay. Muwaarid Dhalool baa ka mida ragga aanu faranmaynka la soo dhigay. Aniga eega dhammaan haddaad eegto, qof qof u eegto reer Sanaaga, haddaad marna doonaysaan in aqoon ku kobocdo, haddaad doonaysaan inaan noqono, fadlan noo hiiliya. Yaanaan agtiina ku ciloobin, yaanaan cidlo dareemin, yaanaan kalxumo dareemin, yaanaan dareemin waxba. Sidaa awgeed xisbiga Waddani guul, xisbiga Waddani guul, xisbiga Waddani guul, xisbiga Waddani guul, xisbiga Waddani guul. Qodobka u dambeeyaa ka tegey, odagana hogaaminaya maayarkaa loo carbinaynaa wuxuu leeyahay 20 sannadood oo khibrad ah oo ah maamulidda maayarka magaalada. Hay'aduhu markay shaqooyinka xulanayaan waxay yidhaahaan 10 years of experience or above, 10 sano oo khibrada ama ka badan. Isagu 20 sano khibradu leeyahay. Qofka la tartamaya waa kuma? Waa qof le zero experience, khibrad ebera buu leeyahay. Macnaha meeluu wax ka bilaabo male, meeluu u jeesto male, meeluu qaado male. Sidaa awgeed haddaynu odayga soo celino oo maayarka dib u soo celino, waxaan isleeyahay wax badan badan oo hadda uu ogyahay oo qabyo ka ah, wax badan badan buu ka qaban karaya. Baarlamaan ahaan wuu nala shaqayn karaya, waayo wuxuu ogyahay caqabadaha rasmiga ah ee degmada Ceerigaabo ay dakhli u weyday. Degmada Ceerigaabo dakhli ma haysato wax ku qabato, cashuur may qaado male, beeyada ma cashuuri karto. Sidaa awgeed wax badan buu ogyahay lagu kordhin karo, wax badan buu nala qaban karaa. Sidaa awgeed waxaan idiin rajeynayaa oo xaajiga inaad soo saartaan maayarkaynu dib ugu celinaynaa. Anna insha Allah waa soo baxaynaa, waanu wada shaqaynaynaa, sidaasaanu garbaha isu qabsanaynaa. Taageerayaasha aad baa mahadsantihiin. Astaantayna waa astaan caan ah, waa haanta shalayta subagii ka midhay subagii xeegada shalayto waa cadow. Aad bay mahadsantihiin, aad bay mahadsantihiin, aad bay
Nimada marka laga reebo Ismaaciil Xaaji Nuur, diyaar baanu ahay inaan u tartamo, laakiin Ismaaciil Xaaji Nuur aabbahay bay soo wada ganacsadeen, waa oday weyn, la tartami maayo. Ciddii ka sokaysa maalin kasta iyo mar kasta han baan leeyahay maayarnimo, waana gaari doonaa insha Allahu tacaala. Taana waxbaan ugu qaban doonaa ummadda. Xataa le ciddii kale ee aan ahayn Ismaaciil Xaaji Nuur waan ku tartamayaa ee maayarnimo u baahata. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waabaa beriyey bilicsan, arooryo baxsan maalin.